الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أحبتي في الله، khudbadeenna maanta waxay ku saabsanayd xadiidkaas jaliilka ah, aadka u qiimaha badan, oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday, oo alimaam Muslim fii saxiixihi uu ku soo saaray. Waa xadiid runtii aad iyo aad cajiib u ah. Marka hore waxaan isfarnay, walaalayaal, Alla cabsidiisa, maxaa yeelay Alla cabsidiisa ayaa qofka uu ku gaaraa guul adduun iyo aakharaba. Alla in laga cabsado fi siri waalcalan, markaad keligaa tahay iyo markaad public meel dhexdiisa aad joogtid, wa fi lcusri walyusr, xaaladaadu markay culus tahay iyo marka aad maaragtay barwaaqaysan tahayba, Alle inaad ka cabsatid. Maxaa yeelay qofka adduunkan wuxuu saaxiib ka dhigto Alla ka cabsiga ayaa ugu weyn. Aakharana qofku wuxuu zaad ka dhigto, sahay ka dhigto, Alla ka cabsiga ayaa ugu weyn. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay: "Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa." War sahay ka dhigta oo sii qaata Alla ka cabsiga, maxaa yeele wax la qaata ayadaa ugu khayr badan. Ayuha alaxibatu alkiraam, Imaam Muslim wuxuu soo saaray, sida hadda aan sheegayna, xadiidkaas nabiga ka sugnaaday calayhi salaatu wassalaam, min xadiidi Abi Hurayra radi allahu canhu can الnabiy sal alla alay slam. Nabigu muxuu yidhi? Almu'minu alqawiy, mu'minka xoogga leh, khayrun, ayaa khayr badan, mujeedaa, wa axabu ila Allah, Alla xaggiisana loogu jecel yahay, min almu'min aldaciif, mu'minka kaloo daciifka ah waxaa ka khayr badan oo Alla agtiisa looga kalgacayl badan yahay oo looga jecel yahay waa mu'minka qawiga ah. Marka adi markaa maxaa ku gelaya? Inaad noqotid, laabudda inaad noqotid mu'min qawi ah. Qaabkaad ku noqon lahayd xadiidka inoo sheegaya. Annaguna maanta khudbadanna waxay ku saabsanayd qaybta hore keliya. Wakhtiga intaasuu noo saamaxay. Insha Allahu tacaala khutabka qaadimka ah ayaan asbaabta qofka uu mu'min qawi ah ku noqonayo ayaan ka hadli doonnaa insha Allahu tacaala. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi markaa kadib: wa fii kullin khayr. Labaduba, kan qawiga ah iyo kan daciifka ah, labaduba fiihim khayr, khayr baa ku jira. Maxaad samaynaysaa marka sidaad mu'min qawi u noqotid? Ixris calaa maa yanfacuka, ku dadaal waxa adiga wax ku taraya oo ku anfacaya adduun iyo aakharo intaad nooshahay. Waqtigaada, camalkaada, caqligaada iyo fikirkaada ha noqdo calaa maa yanfacuka. Waxaanan ku anfacaynin ha ku mashquulin, ka fogow. Ixris calaa maa yanfacuka. Weliba waxa ku anfacaya xirsigaada iyo dadaalkaada keliya ku gaari mayside, wastacin billaah, Alla subxaana wa tacaala kaasho, Alla subxaana wa tacaala tala saaro, Alla subxaana wa tacaala bari, Alla subxaana wa tacaala kaasho. Maxaa la waad aragteen salaadda, iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin baan leenahay. Salaadda nafteeda inaad timaadid ood soo weyse qaadatid oo gurigaada ka timaadid oo tukatid, masaajid ka timaadid ama guriga hataa ku tukatid, waxaa waaye in Alle uu ku waafajiyo oo kugu kaalmeeyo mooye ma awoodi kartid. Iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin baad leedahay. Allow adaan ku caabudaynaa, adaana kaalmo ku weydiisanaynaa, oo salaada noogu kaalmee, cibaadaad kale noogu kaalmee, xaaraamta inaan ka fogaano noogu kaalmee. Markaa kadib baa haddana nabiga calayhi salatu wasalaam, bal fiiri kelimaadkii waa jawaamic kelim waaye, walaa tacjaz. Dadaalkii adoo wada waxaa dhici karta inaad fashilintid, inaad ka gaabisid, laakiin ha ka caajizin. Wixii aad rabto ku anfacaya adduun iyo aakharo ha ka caajizin. Ku noqo mar labaad, mar saddexaad, mar afraad. Markaasuu nabiga sii cadday, wuxuu yiri: in asaabaka shay-un, hadduu ku asiibo, waxbaa kugu dhacay, xoolaa kaa dhumay, ilma aad jeclayd baa dhintay, walaalkaa baa dhintay, aabbahaa baa dhintay, hooyadaa baa dhimatay, wahaakada wax masaa'ibka adduunka, gaarigaada baa accident galay. Falaa taqul, ha dhihin, low annii facaltu kada kaana kada wa kada, arrintaa iguma dhacdeen haddaan sidaa iyo sidaa iyo sidaa haddaan yeeli lahaa, dhibkaan ima soo gaarin. Waa khatar qofka kelimaddaas inuu yidhaahdo, waa khatar. Maamulka Ilaahay baa iska leh, qadar baa socota. Nabigu marka wuxuu yidhi, wuuna baray oo wuxuu yidhi: walaakin qul, waxaad tidhaahdaa, Qadara Allaahu wamaa sha'a facal. Riwaaya saasa sugnaatay oo nabiga laga dabdiyo, la sugay. Qadarullaahi wamaa sha'a facal, alla qadartiisa waayana waa la sugay. Labaduba waxaa weye waa sax. Ruuxan waa qadar baad leedahay, ilmaha iga dhintay, xoolaha aan waayey, xanuunka igu dhacay, waa qadar Alla subxaana wa tacala. Wamaa shaa facal, Alla subxana wa tacala wuxuu rabuu sameeyaa, waa facaalun limaa yuriid. Xikmadda uu ka leeyahay asagaa garanaya. Markaasuu nabiga sii caddeeyey, wuxuu yidhi: fa ina low taftaxu camal ashaytaan. Kelimadda low la yidhaah waa furaha camalka shaytaanka. Qofka low badanaya haddaa aragtid, haddaan saa yeeli lahaa imtixaanka kuma dhacaan, haddaan meesha akhrin lahaa imtixaan kuma dhacaan, kan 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 kan, waa shaytaanka furihiisi waa. Xadiidkan runtii waa xadiid cajiiba, min jawaamic alkelima wey. Nabiga alayh salatu slam kelimaad kooban oo macno weyn xambaarsan baa nabiga la siiyey. Waxyaalaha nabiga loogu nimceeyey waxaa ka mid ahaa oo Alla subxana wa taala ku khaas yeelay hadal kooban oo macno weyn xambaarsan ayaa nabiga la siiyey. Nasiixadan qaaliga ah waxaa weeye dacwo nabigu u soo jeedinayo afraad ulumma, ummadda gooni gooni ahaan baa loogu soo jeedinayaa, jamacaadkaa loo soo jeedinayaa, ummaddaa loo soo jeedinayaa dhammaanteed, dowladaha loo soo jeedinayaa. Xadiidkan xaqiiqatan aniga shakhsiyan markaan iska warramo, waxyaalaha saamaynta weyn igu yeeshay, axaadiis badan baa jirtay, aayaad fara badan, laakiin xadiidkan si khaas ah waxyaalaha saamaynta weyn igu yeeshay nolosheeda ayuu ka mid yahay. Maxaa yeelay waa manhaj, waa qawaacid, qofka hadduu ku dhaqmo waa guulaysanaya adduunya aakharo, laa shak, laa shak. Marka qofkii raba asbaab alquwa, nabiga nasiixadiisaas ha raaco iyo tawjiihiisaas. Haddaa rabta Alle inuu ku jeclaado oo qof khayr badan aad noqotid, talooyinkaa nabiga alayhi salatu wasalaam la imo. Alimaam Nawawi isagoo xadiidkan sharxaya wuxuu yidhi: alquwatu hunaa, quwada meeshan xadiidka uu sheegaya, almu'minu alqawiy tuxmalu cala alquwati fi ddiin. Marka koowaad waxaa lagu xambaarayaa quwada diinta. Horta quwada waa mutlaq, xadiidka quwa unbuu sheegay, qofka inuu xoog leeyahay jirkiisa, inuu maarata adduunyadiisa markuu u shaqaysanaya xoolo xalaala si xooga u shaqaysto, markuu wax baranayo inuu maarata si fiican wax u barto, kulli waa quwa. Ma ujeedaa? Diintiisa iyo cibaadadiisa inuu qawi ku yahay, ma ujeedaa? Salaada jamaacada ku tukanayo, ku khushuucayo, arkaanteeda ilaalinayo, waa qawi, waa muumin qawi ah. Xumaanta sidoo kale naftiisu ma jiidanayso, waa qawi, wuu iska ilaalinayaa xumaanta, wuu ka fogaanayaa, indhuhu ka laabanayaa, maaragtay wax xaaraamta ah ma dhegaysanayo, waa muumin qawi ah. Ma ujeedaa? Marka wuxuu yidhi alimaam Nawawi, quwada halkan waxaa lagu xambaaraya alquwatu fi ddiin wa cala alquwati fi taqwa, alla kacabsiga, qofka alla kacabsiga badan qofkaasaa qawi ah. Wa cala alquwati fi alcibaada, qofka cibaadada badan oo maaragtay Alla subxana wa tacaala ku xiran oo Alla u dhowaanaya mar kasta, kaasaa qawi ah. Ma ujeedaa? Sheekh Maxamed Saalax bin Cuthaymiin alcallaama isagana sidoo kale hadalka hadal u dhow buu yidhi xadiidkan markuu sharxayay. Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: almu'minu alqawiyu khayrun waxabu ila Allah min almu'min daciif. Quwada halkan waxaa loo jeedaa fi iimaanihi, alqawiyu fi iimaanihi, qofka iimaankiis inuu qawi yahay. Qofka hadduu iimaankiis qawi yahay, waxaa waaye iimaanku waa gaashaan, xumaanta asagaa kaa reebaya, wanaaggana asagaa ku faraya. Ma ujeedaa? Meeshan waxaa loo jeedaa buu yidhi, walaysa almuraadu alqawiya fii badanihi. Muraad meeshan looma jeedo buu yidhi qofka horta xoogga leh keliya looma jeedo, sida dadka qaarkood ay u daliishadaan, jirka keliya looma jeedo maarata iyo dhismahaada. Lianna quwata albadan qad takuunu darar. Mararka qaarkood qofka xoogga badan oo intuu jiimka qaadqaada murqo waaweyn u soo baxaan, dadka kale cagtuuba saaraaba, qofkii la hadla waxaa weye feerkii dharbaaxada waa ka soo horreysaa. Maxaa marka kaa xooggaada muxuu kuu tara? Waxba kuma tari, waxa weye Allaad ku caasisay. Laakiin haddaad u isticmaashid dhanka khayrka ah, dadka masaakiinta ugu kaalmaysid, qofka u baahan in wax loo qaado u qaadid, jihaadka aad ku geshid, jihaadka xaqa aad ku geshid, hadda waxaa tahay quwada badanka markaasoo kale waa loo baahan yahay. Marka sheekhu wuxuu yidhi: ida istacmala hadihi alquwa fi macsiyati illaahi, waxa weeye waa madmuum. Horta maarata alquwa jirka inuu xoog badan yahay maxmuudna maaha, madmuumna maaha. Waxay maxmuud ku noqonaysaa, wax la mahdiyo ku noqonaysaa marka khayrka loo isticmaalo.
Wax aan la mahadinna waxay ku noqonaysaa marka sharta loo isticmaalo. Saasuu sheekha noogu qiimiye. Walaalayaal, xadiidkan waa xadiid cajiiba. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qaacido cajiib uu xadiidkan noogu sheegay, oo waa maxay? In quwada iyo iimaanku laba shay oo mutalaazimaana waa. Quwada, qofka inuu qawi yahay laabudda, hadduusan iimaan lahayn quwadiisa qiimo ma laha. Ummaddu waa sidaasoo kale. Hadday ummad qawi ah ay tahay oo xoolo leedahay, ma garanaysaa, ciidamo xoog la leedahay, hub leedahay, magac leedahay, dhaqaale xoog la leedahay, xooggeeda hadduusan iimaan iyo akhlaaq wanaagsan hadduusan la socon qiimo ma laha, way ku qooqaysaa. Marka nadariyada islaamka waxaa waaye iimaanka iyo quwada waa laba shay oo mutalaazimaana, waa laba shay oo aan kala harayn. Marka waxaa waaye qofka muuminku markuu qawi yahay, waxa weeye qawiyun fi mucaamalaatihi tijaariya, tijaaradiisa dadka markuu la tacaamulayo si xalaala buu ula tacaamulaya, ma qishayo, been ma sheegayo, amiin weeye. Waajibaadka markuu fulinayo sidoo kale waa qawi, kama caajizayo, waqtigiisuu ku imaanaya, salaaddii waqtigeedu ku tukanaya, waa ku khushuucaya, arkaantiiba. Ugu dambaystiin ka digaynaa, waxaa bilaabanaya, waad ogtiin, Christmas in lagu fidnoobo oo dhallinyaradeenna iyo maaragtay carruurteenna ay tashabuh bilkufaar, man tashabaha biqowmin fahuwa minhum, nabigu waa tuu yidhi, khaasatan fi lacyaad. Waa munkar weyn, waa xaaraam in lagala qayb galo. Xataa rag ganacsatada ah waxyaalaha runta ay u adeegsanayaan, ma garanaysaa, Christmaska in ay wax ku qorsadaan, ma garanaysaa, baallaha yaryaroo maaragtay duqan garka weyn, waxaasoo kale qofka inuu gada maaha. Maxaa yeele waxaa weeye tacaawuna cala alithmi walcudwaan waaye. Taana ha la iska ilaaliyo. Qofkana gurigiisa, ilmihiisa iyo ha ilaashado maalmaha ay socoto buuqa iyo Christmaskaas iyo dadku khamre iyo balaaya laga soo dhargayaa. Baabuurtu waxa weye dadka inay maaragtay ay jiirto ayaa khatar ah. Aan Ilaahay subxaana wa tacaala u noqonno. Waqtigaasoo kalena waxaa la badiyaa maaragtay adkaarta iyo istikfaarta iyo towbadaa la badiyaa si Ilaahay nooga badbaadiyo fitankaas. Alaa wasalluu wasallimuu calaa nabiyi raxma, ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wacala ali Ibrahim innaka xamiidun majiid. Allahuma baarik cala Muxamedin wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahim wacala ali Ibrahim innaka xamiidun majiid. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأقم الصلاة.